Xaashi buu habeen saddexaad qol kula kulmay. Beentay ka sheegtaa. Jaamac Gaabuush iyo qasrigay geysaa. Waxay tidhaahdaa ina Xaashi iyo Mooga kulmay. Lixda ciyaala ee Liibaan la jooga guriga ee Garxajis cid walba ka kooban ayay CID da qortaa. Markaasay tidhahdaa, bal eega inuu Mooga Liibaan guriga usoo galay. Haddoo maqlaysaan inuu usoo galay saacaddaa soo basaaso, CID da laydinka qoraya. Inamadayda wax kala basaasin kale looma dirin. Jaamac Gaabuush iyo Baqashu waxay u direen in Mooga gurigayga yimaado iyo inuu ka baxo. Muxuu kasoo doonaya mayr magaale? Muxuu kasoo doonaya? Liibaan iyo Mooga shaqayskuma laha. Liibaan iyo Cirana shaqayskumay lahayn. Waan taageeray, kana waan taageeray. Iminkadana waan aaminsanay labadiba hay bidhayoona jeel hay dhigaan. Moogana waa madaxweynaha ku xiga Somaliland. Abaal iyo ajartona nooguma qabo. Anana danaanu ka leynay ma jirto, beritolana hala dilo. Laakiin nin raga inaanu taageero uu wato iyo libin iyo xiniyo uu leeyahay dee kuma dhegno. Ragga xiniyahooda ma qabsano. Ciraan uga furfuraynay shalay toole intaasoo nin oo Siciid Garxajisa inay xiniyaha ku dhegaan. Adna mashruuc baad ku soo qaadatay adigoon waxna dhalaynin, wax wax dhalana aan ogolayn inaad nin xiniyaha qaadato. Saakan waxaad mashruuc ku soo qaadatay ummaddan taariikhdooda in la baabiiyo, adaa u danaynaya Cali Abakor iyo afarta inan ee Jaamac Gaabuush iyo Xasan Ogaal iyo Berberaday ka boobayaan Aadan Ciise. Maxaa kugu jiray abnadayuus aan fataalnimo ahayn iyo 5%? Maxaa kugu jiraa? Maxay tahay? Rag waxaan ku maamuusay qaahin inaan masanahay. Aniga Jaamac Gaabuush uma saaranahay, Garxajisnimadaanu ka wada shaqaynaynaa. Danta uu wato dan leeg waa in deegaankaygana la keeno, deegaankiisana la geeyo, ummadana la isku wado, reerkana la walaalayo, gacanta lagu wada hayo, wixii qaldanna la diido oo aan laga soo degin sallaanka Garxajisnimada. Laakiin ka fataalidda Jaamac Gaabuush, Qaasin iyo Cabdalle, ka fataalidda Jaamac Gaabuush, Miishaarta iyo Muuse Turwaa maayir baan idin siinaya. Cabdalle Xaamudow, Maxamuud Xaamudow, wasiirkiina magaala Cabdalle Xaamud doonaya ee kaalaya hubka keena. Ka fataalidda Garweyn dhexdeeda iyo ka fataalidda Cabdalle iyo Qaasim iyo ka fataalidda Muuse Abakar Muuse deegaanka sheeganaya, qorshaha khariban ee haween talema laga dayay la yidhaahday Jaamac Gaabuush lagu soo xawili maayo banka qolka. Period. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Waad mahadsantay.
Ayo, waa qalama.
Garxajis Daawud.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya marka waxa weeye, maxaa kaaga soo dhex baxay bankii Qolcaday, aragtidaada xorta?
Waxa iga soo dhex aragtida xorta waxa weeye, waxaan waa mashruuc man made disaster, waa musiibo gacanta lagu abuurayo oo uu soo gudbiyey ninka Jaamac Daawud la yidhaahdo, isagoo laf u tuuray Khadar Dhukul.
Si fiican.
Waxa ay doonayaan inay xoolihii animaliska ahaa ee mayeedhaanka ahaa ka doortaan dad nool oo bini aadana oo nolol iyo caafimaad u baahan oo nasasho baahan bay ka doorbideen in ari naaxiyaan.
Si fiican. Si fiican.
Waa nimanka caqli daradooda wixii aad kusoo tabcasay 20-ka sano yidhaahday ayn kala saarsaarno, aynu dad ku dhex qabanno, aynu Abubakar Muuse gaar u saarno, aynu Ciidagala gaar kala u saarno, aynu halkaa ka bilowno. Waa waxa nimanka la yimaado waa uusbay ku dhex jiraan, uusbay miiranayaan nimanka noocaasi.
Qurun weeye nimankan Garxajis taaganayay yidhi Garweyn hubka noocaah lagaga dhigo. Marka Garweyn laga dhigana Har Jeclo noocaah lagaga dhigo. Nimankii 30 sano reerka baabiyey, Ilaahay aduu kusoo diraye, Cabdalle Qaasin aan isku ciyaarsiino, saldanadaha aanu hoos u dhigno, aanu hebel soo ciyaarsiino. Yacni wuxuu Jaamac ka sheekaynayo haddaan idinka sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ardaa idinka mid inaanu raalli ka noqonaynin. Waxyaalaha gubeyna waxa weeyaan dad baa camal buuraha laale qiyaamaha la imanaya. War jiitedisnimaa laym iyo midnimo, mustaqbalkana wax lagu dhisayo, saakana wax lagu dhisayo, laakiin lamaan imanin in dadka ardaardaa la yidhaahdo. 9 jeer baan ku celiyey baan ku idhi anoo Jaamac dagaal hoose isku haynaa. Muuse Carre dowlad ay ka maqan yihiin ma jirto. Kelmad uu yidhi darteed oonan bartan ka sheegaynin ayaan 9 jeer ugu celiyey Jaamac Gaabuush. Sida anaad igu xumaynaysaa ogaan wadaaye intii baad isleedahay caloosha saa huri. 9 jeer baan ku celiyaan ku hori dowlad bilaa rinja bilaa Muuse Carraa. Waa dagaalkaygu intaanu qarxin aanu Facebook iyo mediaha soo gaalin. Dagaalkaygu Qool Caday waan hadlay intaanu Facebooka soo gaadhin. Aniga Jaamac Jaamac aabahay ma dilin, anisna aabihii ma dilin. Waxaan isku haysanaa inuu yidhi waan mareexanaynaya, luquntaan taagaya, taladii reerka saasaa loo dhigaya. Hana aan idhi ka daata garweyn, si kale inuu dhigi karnaay. Ka daata jiibteeda sigiisaad kula dhex jirto, ka daata qol caday, si kalaa loo dhigi karaay. Maya, Abubakar Muuse banka cid gaara ka sheeganaya, Khadarow soo iibi. Intaa markaad kusoo guulaysato, waxaad kusoo guulaysataa Abubakar Muuse, Aadan Abakar iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil baa kala sheeganaya. Divide and rule. Marka dambana afar odayo meesha taagtaagan RRuda soo qabato, taarkii hala xidho. G36 36 ardaa ninka isku hayay baha ee dagaalka Ceelaf weyn diidanaa in Sacad iyo dhulka laga qaado. Anaa ka qayb galay oo harti saaxiib la ahaa oo yidhi ka daaya dagaalka Ceeri Gaabo. Anaa Burco ceel qoday anaan aabbaha iyo awowga iyo adeerka itoona u qodin, si dib aan dadka ugu soo celiyo gobolka Togdheer. Ma maqlaysaa? Anaa saaka diidan banka Qoolcaday oo deegaan Garxajis. Damiirkii shalay aan intaa ku diiday ayaa kana ii diidaya. Ila Samaatir dowladdu hadday taayada tay iyo hadduu walaalkay hayo, xaaraan waa xaaraan, waa qalad. Waayo, maxaa idinka xalaa?
Waxaa nooga xalay inaanu guddi samaysano, ugu horeeyo maayarku, aanu dadkii ugu yeedhno, aanu dadka abaabulno oo aanu cod qayaxan ku diidno iyada lafaha loo soo dacskama.
Waayo, waan idin salaamay. Maayarka nin baan u faray maalintii u horreysay ee dadkao dhani wada tegayeen. Anigu diiday inaan tago. Aniga may sawirkayga ku aragteen, anigu munaafiq mihi. Dowladdaan isogolayn, gurigaan fadhiyey, madaxtooyada ma ahay, guriga bibsigaan habeen oo dhan iska fadhiyey. Cayladii qoyska waan isku wanaagsanay. Liibaan waa garanaysaan halkan joogay. Laakiin waxaan diiday inaan ka qayb galoon tago iyadoo Daa'uud Garxajis oo dhani maalintaa tegayo. Laakiin fariin baan u faray 2 cisho horteed maayarka. Nin baan ku idhi oon idhi, haddaad maayarnimada uga cararto, waan ogay inaanad intaa ogolayn banka Qoolcaday. Shalay wasiir baad ka cararta, maantana maayarnimaad ka cararta. Mooshinka kugu socdaana waa sandullayn iyo xiniyo taabasho iyo qasab ku yeel. War waxaad fartaa ninkaa maayirka ah inuu u calolodaygo dadka banka Qool Cadayna been u sheego. Sawirka guudna waxaa laga iibinayaa ummadda Abubakar Muuse inuu madaxa raxoo yidhahda banku waa faa'iido. Isagoo intaas soo sameeyey, haddii laga tuuro, eeddaa ninkii ka tuuray ha iska lahaado. Waxaa hadhayna waa sanad, laakiin berri tole la iibsan maayo inuu madaxweyne noqonayo hadduu maayarnimada uga cararo oo yidhahdo diiday banka Qol Caday. Hadduu diiday banka Qol Caday yidhahdana, jeelka Liibaan ku dhacay baa ku dhacaysaa oo Jaamac Gaabush amarkiisa la maqli waayo. Qori dabadii baa ku ayaa amar ku ah iyo xabsi iyo exile inaad dibadda ka joogto. Weligana ninima sandullayn, qiimo kasta, price kasta, lacag kasta, dil kasta, sandullaha no. Nin sanaantaada diiday adna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaanaba 90 baatiisu. Ficilka way shiidaaliyaa. I don't give up. Lacag xukuumad horena iga awood weyday, tu dambana awood igu heli mayso. Waxay qaldani waa qalad, waxay wanaagsanna waynu wada taageeraynaa, xukuumaddeena iyo xukuumadda kalaba. Garxajisnimaduna waa muqadas u dhalashaa, in laysku hayaa waa qasab. In Garxajis deegaamadiisa uu dib ugu wada noqdo, wada ilaaliyana waa mas-uuliyadda maanta bayna wada saaran. Anay saarantoo ilaalinaya. Cirgaba caaw haddii loo yimaado, anaa difaacaya, anaa lacag qurba joogta ka gurhaya, anaa shalay berber taagnaa. Anaan ogolayn Ceelaf Weyn in Sacad Yoonis laga sifeeyo. Anaan ogolayn Burcayn laga guuro oo ceel labaad hadday igu tegayso soo raraya inta kale maqan. Anaan ogolayn banka Qool Caday in la kala qaybiyo. Anaa diidan Garxajisna kala qaybiyo. Wasakh iyo xaarwaalwaalna u aqaanaa. Ciidagala ku kala saara. Abubakar Muuse banka idinka sheeganaya, hadhowna Abubakar Muuse ku kala saara Aadan iyo Muuse Dhimbiil iyo Caasho Dhimbiil iyo Cali Dhimbiil. Hankaygu waa Garxajisnimo, hankooduna waa Garweyn, Cabdixaamud, Muuse Turwaa, Cabdalle Xaamud, Maxamuud Xaamud. Hankoodu waa Cabdalla Isxaaq oo baabiiyo weligeedna hortaagnaa in la fadhiisiye ay tahay, waa Qaasin lagu soo ciyaarsiiyo. Hankoodu waa Isxaaq ku dhex meeraysta. Hankoodu waa Muuse Careeyo, Muuse Hebla iyo Cabdalla Ismaaciil. Hankoodu waa hooseeya. Hanka Jaamac Gaabuush waa hooseeya. Hanka Jaamac Gaabuush Garweyn baa ka badbaadi weyday. Hanka Jaamac Gaabuush waa miishaarta xoolihiisa dhameeya, hadhowna dibadda u tuura. Waa kaa shirka qabsanaya maanta. Hankoodu waa isku qaraaca, madaxa isu geliya, waa la isku fahmay. Garweyn way fahantay casharkii, miishaartuna wuu fahmay. Waa kaa shirka ku qabanaya ceerka.
Jaamac Gaabuush faashil, faashil. 5 bilood buu Ilaahay kugu fashiliyey, ummadda Ilaahay kugu qaawiyey. Calaama Alla ka ifiyo, camalkoodii baa usoo saaray biri Boqor Cismaan Gurbad. Alla ila kana calaama Alla ka ifiyo, camalkiisii usoo baxa. Alla ilahe kooxda Huubo ayaa calaamo Alla ka ifiyey oo ceebtoodu dibadda ugu soo baxday 5 bilood, inay ganacsanayaan, inay dhul boobayaan, inay bereberti dhisanayaan, inay Aadan Ciise Berbera inay ka boobaan doonayaan. Waxay yidhahdeen 94-kiiba Habar Jeclana bariga qaadatay, galbeedna waa la kala qaatay. Dekada wixii xaggan kasoo xigay waqooyigii intan oo dhan noo xidha. 20 qof oo Cali Abakara, ninkii Berbere boobayana mashruuc baa la siinaya ee Cali Abakar ah. Sax raganimo inaad Berbere soo boobta anaa kugu taageersan. Nin Garxajsaata dhulkaad ii soo boobta anaa kugu taageersan, waa good. Laakiin aad i boob timaado ood igu dulbacmishtarayso, dee fataal baanay. Markaa Jaamac Gabashu fataalaya, fataalnimaduna tolnimo ma laha. Inaad igu tiraa gurigaaga soo aynu nin kale ka iibino waa fataalnimo. Adaad fataal soo ahaan jirtay, Jaamac Gaabushow, kama fataalno deegaanka yaga, danyartayada, dhulkayaga iyo qadiyadayada. Ka Burcaanaan ka fataalaynin, ka Cerigaabaanaan ka fataalayn, ka Cerifin baanaan ka fataalayn, ka Saaxil baanaan ka fataalaynin. Waxaa la yidhaahdaa ka fataalnimada deegaankaaga, qadiyadaada iyo ummadaada. Nin baahanina gob maaha. Intaasoo qofna baahi baad ku haysataa, xiniya ma laha, kartina ma laha. Adaa biilka u diraa, adaa biilka guddida diraa, adaa biilka salaadiinta diraa, saadaad ku shubtaa. Waataan ku yidhi anigu masac baanay caws iyo biyo loo dhigayo, dumarkaa la biiliyaa ama gabadhaad qabtaanay. Yabna dayuus muu iska cuno, iska cabo. Carruurtaad afka waxaa u gelisay. Bakharadii aabbahay baa biilinaya, xooggayga ay biilinaya, tacabkii aabbahay baa yaalla Hargeysa, kartidayda, baasaboorkayga, aqoontayda iyo shahaadadayda ay biilinaysaa. Inan yar oo xeryaha qaxoontiga Kaakuma ka yimi oo gudub iyo go'da yar laga keenay oo jaahilan wax baranin oo shalay Finland walaalkii u dhoofiyey eema biilin karo. Naagtaad qabta biili iyo salaadiinta aad miyaraysatay. Yabna dayuus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaga qaaday, Liibaan Xuseen Alcadaala.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay abti, iska waran.
Aad iyo aad baa loo fiicay, waa qolama?
Waa Garxajis.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamay. Seed u aragtaa aragtida banka Qolcaday?
Wallaahi walaal Liibaanow, horta ninkaa la yidhaahdo Jaamac Gaabuush, horta 5-tii bilood ee ugu dambeeyey baad ninkan waxa weeye si weyn uga hadashay oo wuxuu yahay dib adiga ummadda usoo bandhigay.
Isna mayse soo bandhigo. Maalintuu odaygu tegaya Nairobi ma taagnaa. Wasaaradda amuraha dibadda markii aan aada u wadwaday ma layidhi war ninka xilli nooga magacaaba, waa kan dowladdii ka dhex bixi waaye. Imaaraadka ma uga sii horreeyey odaygoo ma sawirnaa oo la taliya amuraha dibadda ma la sawirnaa? Ma beenaalaana? Weligayba waxaan sheega been kama sheegine. Axmed Muuse Biixaana been ka sheegin oo 19 jira, Jaamac Gaabuush oo 60 jira, inuu dowladda power ku leeyay maadaan daawada ka ahayn, inuu wasiirra dhex fadhiyo, madaxweynaha dhex fadhiyo, oo meel walba awooddii ku dhex fadhiyo. Madaxweynaha waa isku hooyo, sharcigee baneeyey? Waana ilmaadeer ilma dumaala, sharcigee baneeyey? Adaan ku weydiiyey.
Sharci horta sharci ninkan u baneeyey ma jiraan, laakiin ninkaa adiga laftarkaaga maxaa kaaga qorshaysan? Keliyaba ninkaa ma hadal un baynu wadaynaa mise waynu iska celinaayo? Waxa weeye ninkaa waynu iska qabanaa.
Maxaa iga qorshaysnaa dowladdii Muuse Biixi ee Axmed iyo Muuse 7-dii sane u dambeeyey?
Waxaa kaaga qorshaysnaa inaad kaleer garayso waxa weeye dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay 7-dii sano ugu dambeeyey oo dee waa kii waxa weeye ummadda oo dhami, Somaliland oo dhami nagala aragtay. Laakiin adiga waxaagu ma hadal unbaad wadaysaa mise waxa weeye ummadda iyo dadka iyo dalka waad jihaynaysaa? Waxa waxaad odhanaysaa ninkaas waxa weeye dee tallaabo ila hadal waxba ma sheegaye.
Hadal hadduu shalay tole wax sheegay dowladdii Muuse Biixood adiguba qirayso, iminkana waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka uu geysanayo Jaamac Gaabush. Shalayna waxaynu ka sheegaynaa dhibaatooyinka ay geystaan Axmed Muuse Biixi. Soo sax maaha? Dadkuna iyagayna soo gaadhin.
Waa kula qabaa.
Shalay waxay qaadatay wakti iyo waxoogay. Waar horta caadi u dhegeyso. Shalay wakti iyo waxoogay bay qaadatay in dadkuna soo gaadho. Maantana waa nala soo wada gaadhaya, hella hella maalin dhow la soo hubanaya. Idaacadda Alcadaala oo from Cerigaaba Tuceelka Hargeysa la dhegeysanayo, Somaliland oo dhan la dhegeysanayso, loo soo hubanayo. Waa early stage. Waxaana waxaa la yidhahdaa sug iyo timeka.
Meherad maanta la furo, customerka markaba kusoo yaacaan lama arag, laakiin waa la fahmaya Jaamac Gaabuush wuxuu ardaayada dhexdiisa ka wadiya Garxajis dhexdiisa. Maalin dhow baa casharkan la wada fahmaya oo la wada baran doonaa inay arrintu tahay un 20 qof oo tijaara oo Cali Abukara uu Jaamac Gaabuush sidaa qorsheeyey, oo la yidhi qofkii qandaraas la siiya una Berbera hodheel weyn, xeebo, tijaar, property iyo xalana ka samee, period. Oo wax Garxajisnimo la yidhaha iyo deegaan iyo ummad iyo bari iyo Ceerigaabo cidna aan dan laga lahay oo lasoo shaqo tegay. Waa intaa wuxuu Jaamac Gaabuush hayaa. Aad baad umahadsanta. Waayahay, weli waxaan sugayaa hal qof oo tafsiira bankii Qoolcaday oo yidhaa u wanaagsan yahy. Waxaan ka codsanayaa Huubo inay tafsiirto. Qofkii ay ka dhaadhicisay aragtida banka Qolcaday way wanaagsantahay baan ka sugayaa. Andinajo xabad qof oo yidhaha faa'iida banka Qolcaday ku jirta waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Walaal, aynu helno hal qof oo tafsiira aragtida banka Qolcaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaalay, dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale, aniga intii reer miiga ahayd iyo ummadda Somalilandba u tafsiir faa'iidada banka Qolcad ay ku jirta ee baybay iyo baasuukiyo dhimasho aada isugu maqiiqaysa. Kaalay, noo tafsiir. I'm waiting, waan sugayaa. Way kan walaal, waan sugayaa. Kaalay, noo tafsiir. Kaalay, tafsiir. Dee noo tafsiir. Kaalay, noo tafsiir, walaal.
Leedhaa lixli gudaheeda kaaga soo hadlaya.
Waaye, banka Qool Caday maxaad ka fahantay?
Banka Qool Caday waxaan ka aaminsanahay anigu, sidaan anigu aaminsanahay shaksiyan, banka Qool Caday haddii la xidho inay inaga inay dadka degan deegaanka, dadka degan ay faa'iido u tahay.
Waaye, waxaad ii tafsiirtaa waxa uu yahay iyo sida loo xidhayo iyo sida loo maamulayo. Tafsiir dadweynaha u tafsiir. Waa kan sawirkii Khadar kuu saarane.
Anaa kuu fasilaya sida loo xidhaya. Horta waxa weeye Banka horta siduu u dhan yahay lama wada xidhayo.
Haye, waa hubi. Waar, su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaabo. Meesha inta la xidhayo, yaa loo xidhayaa, siday faa'iido u tahay? Sharax taa, sharax.
Waxaa loo xidhayaa dadka deegaanka loo xidhayaa ee imikana degan.
Markaa dadka deegaanka marka loo xidho, waxa aad leedahay abaaraha markay dhacaan ayaa furaha la siinayaa. Furaha yaa u haynaya? Soo sidaa ma aha?
Haa, xilliga abaaru dhacaan baa lagu baxsanayaa dee, sida banka Orooriya oo kale. Markay abaaru dhacaan, xilliyada abaaraha jiilaalka ayaa loo furaya dadka.
Waay, yaa u haynaya furaha?
Iyagaa haysanaya.
TV-gee laga soo daayay intaa wasiirkee ka hadlay oo ballan qaaday dadweynaha? TV-geed ka daawatay?
Ma inay iyagu haysanayaan?
Maya, in banka la xidhayo, hadhow markay abaaruhu dhacaan la furayo, furaha guddi loo dhiibayo, iyagu haysanayaan. Halkeed ka daawatay adigu TV-gee? Naga cilmi badnide, ummadda Somaliland u tafsiir.
Maalinta ay wasiirkiyeyna mooga yimaadeen, isagoo kuwii dadku ku khudbadeeyey.
Waa tii, waa dee dadweynahan baa reermiga been loo sheegay. TV-gee laga duubaan ku ma TV-ga Somaliland, ma Horn Cable, ma Horyaal? Canjaladee laga duubay ee markhaati u noqonaysa inay arrintidu saa u dhacayso? Somaliland ha ogaatee, halkay ku jirtaa canjaladaas?
TV lagama duubin, laakiin dadku iyaga dhexdooda looga sheegay.
Joog.
TV laga duubay ma jirto.
Joog haddaba, caadi u dhegayso. Waa sababta loo mamnuucay TV. Meel ay ku sharaxayaan miyaad aragtay? Warqaday ku saxeexayaan miyaad aragtay in banka Qool Caday abaaruhu markay dhacaan?
Waxaa Ilaahay la hortegi maayo anu.
Dee bes haddaba.
Meel ku saxeexeen ma arag.
Cid aragtay ma jirto, warqad ay qoreen ma jirto, markhaati ay dhigteen ma jirto, TV la duubay ma jirto, mid ay soo fadhiisanayaan ma jirto.
Laakiin sida inuu Bankaas faa'iido inoo leeyahay.
Sida loo sheegay dee Yuhuuddu waxay ku sheegtay diintoodu inay saxtay. Orada caabud adu mase xayawaan baa tahay? May, xayawaan ma tihi. Sawirkii Khadar baad soo gashatay, $100 baa lagu siiyey, tafsiir baa lagu yiri, laakiin dee xaaraan lama tafsiiri karo. Khamri tafsiir haddaa taraamka yaa tafsiiraya laga ganacsado waa xaaraan. Marka ceeb maaha inu Salaxley kaa soo abaabulo ku anigu reer Salaxley baana sheego sawirkiisa aad soo saarto, deetana dee isku ilowdo sawirkii, xataa WhatsAppka adoo maqiiqan soo gasho. Eeg madax kuti inaad sawirkeedii soo qaato, Inaad isku ilowda, waad isilowday. Laakiin sida naloo sheegay, dunidu waa naloo sheegay, kuma shaqayso. Hal canjalad oo la hayaa ma jirto, hal warqad oo la saxeexay ma jirto, cidda furaha loo dhiibayaa ma jirto. Inaan cid kale nagu dhex jirin oo dadka deegaanka khaasa ay tahay oo aanu furaha haysanayno, anaa taageerayaan ku iri. Dowladda Somaliland oo dhan ha soo fadhiisato, waraaqa ha la kala saxeexdo, dadka reer miyigu ha ku duugaan. Haddii waxay wax ka duwan ka soo baxaanna, waa cilaamin dagaal oo dadkii deegaanka iyo waxa dagaalamaya dowladdii, taarkana waa la iska fujinaya. Yaa ogoltaa? Anaa taageeraya, bilaa lacag ku taageeraya, darajo saydiga laysiiyo iyo wax la tago tago iyo waxaa laygu xiniyo taabto midna yay jirin. Anaa ogole oo hala duudsiyo saydigayo, hala eriyado, aniga halay dhibo oo tuug halaygu sheegay. Anaa taageeraya, bilaa shuruud ku taageeraya. Yaa intan ii saxeexaya? Yaa TV soo fadhiisanaya? Yaa odhanaya banka Qolcaday dadka deegaanka furaha la wareegaya? Anaa guddidii Salaxlay jiinka aan leyrhka ugu dhiibay, guddidaasoo kale u samaynaya. Anaa odhanaya taarkiina ilaashada, caba cuna, iyagoo weliba taar diidan oo taar ku dhibaato yahay oo daluulka imika iska daaqaan. Haddana waxaan leeyahay abaaraha gala. Yaa saxeexaya? Yaa yidhi? Yaa soo fadhiisanaya? Yaa odhanaya? Maalin baa dadka o dhan la diray, kamaradana waa la mamnuucay. Waxaan uga qayb geli waayey? Dowladda ka mid baan ahay oo guriga odaygaa fadhiyo, cayladan ka mid ahay. Waxaan uga qayb geli waayey? Weligay khiyaamada dadweynaha la col baanahay, ma khiyaano, la col baanahay. Evil wey, aakhira meel kuma laha. Waxaad ka dhaqataana waa xaaraan. Dembigaad naftaada ka gashay Ilahay waa kaa saamixi karaa, laakiin qowmiyadan iyo ummadan dembi aad ka gashay Ilahay kaa saamixi maayo. Xaaraani waa xalaal. Dan yar naacidaad ka gashaa ma jirto. Halkaa iyo qof Khadar soo diray, ehuba soo dirtay, quraataa jira oo Jaamac Gaabush tiimkiisiiya. Isna wuxuu meel wax lagu sheegaya ama garanmayna dee, saasaana lagu yidhi, waana lagu yidhi, waa la isku yidhi. Adduunyadu waa la isku yidhi, kama shaqayso. Airportkaasaa la dhisaya, waddaasaa la dhisaya, intaas kilomitr shirkadaasaa dhisaysa, waxaasaa ku jira, gaadhigaa mari doona, waa wado, waa laygu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maxaa idiin xalaa? Cid tafsiirtana wataa la waayo, qof kama hadlaye. Cid tafsiirta wataa la waayo. Aragtida banku waa iska caddahay, waa kaleer. Wuxuu yidhi caqligaaga la kaasho. Wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Haddaba waxaan leeyahay, Garxajis weyne mas-uuliyad baa idinka saaran dhulka inaa ilaalisaan. Daawud Garxajisna wuxuu yidhi Ilaahay arriga waa qaybiyey, qaybtii laydiin siiyey maxaa xayiraad iyo xanibaad iyo xeryihi qaxoontiga kaakama idinka dhigay? Maxaa dekadii reer siiyey, wakaaladii biyaha reer siiyey, ee airportkii danguud ka dhigay? Maxaa xeragaastii danguud ka dhigay? Maxaa taarkii iyo arladii Ilaahay idin siiyey danguud ka dhigay? Ha ka aqbalina dowlad Siiraanya leeyi, Allahu naxariistee, dowlad imika joogta iyo kuwa ka dambeeya. Ha ka aqbalina ina Xaashi hadduu idinla yimaado. Ha ka aqbalina kuwa ka dambeeya hadday idinla yimaadaan. Ha ka aqbalina Kulmiya hadduu idinla yimaado. Ha ka aqbalina ina Ciro hadduu idinla yimaado. Ha ka aqbalina anigoo Liibaani haddaan idinka imaado in dhulkiina taar laga dhigo. Mustaqbalkaasina kuma eeka afar oday oo reer miya, laakiin waxay ku eegtay qurba joogtu inay ka qayb qaadato aragtidaas, qiimo kastoy ku kacayso inaan taarkaa la xidhin. Waxay qiimo ku leedahay inaad ka wada qayb gashaan oo aad diidaan divisionka deegaanka la gelinayo, kala qaybinta, inay qiimo kastoy ku kacayso aad diidaan dhulkiina. Waa dhaxal awoowo, waa qiyamkiina, waa taa gobolka ku helaysaan, waa taa gaaroodi ku helaysaan, waa karaamadiinna, waa sharaftiinna. Shalay waa diideen Siiraanyo, Muuse way idinkala xishooday. Kuwana diida, kuwa Liibaan wadana diida. Haddaan dowladda la heshiiyo waa xaaraan oo xalaaloobi mayso. Haddaan la colloobana waa xaaraan oo xaaraan isma bedesho. Diida haddaan idinku idhaa banka Qoolcaday waa danguud, ilaa qodobada aan sheegay ee saxda kaleerka ee halkaa inta lasoo fadhiisto waraaq la saxeexo, la yidhaahdo Caansho iyo Heblaaye Cali oo deegaankan degan baa furi haysanaya, oo guddi ka kooban dadkii banka Qoolcaday ayaa furaha haynaya. Ha dhegaysan mashaariicayste danaysta suldaan, ha dhegaysan dadka u miyaraystay ee biilka guryaha ku ugu diro Jaamac Gaabuush. Ha dhegaysanin ee khasunaasiyada ee cirdigood iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo deegaankoodaba ku iibiyey lacag iyo biil iyo qandaraas iyo mashruuc.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimaac Cadaala.
Aad baan kuu salaamay. Waa qolama?
Hello.
Waa qolama?
Halo.
Halo.
Liibaan.
Waayahay, haddaba dardaarankii u dambeeyaan idinkaga tegayaa ee aragtidaa banka Qolcaday khusaysay. Arrimaha kale ee uu ardaayadeedu kula jiriyo kala qaybinta Garxajis iyo munaafaqada iyo ardaardaaga iyo Jaamacna, iyadana barnaamijyadeena dambe aan si toosoo faahfaahsan idinku sheekayn doonaa. Waxaan hayno Ilaahay unbaa og, laakiin diida in Garxajis la kala qaybiyo, diida in Siciid Garxajis la kala qaybiyo, diida in ardaayadiina dhexdiina la dhex galo, diida in Daawud iyo Siciid la kala qaybiyo, diida laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa in la kala qaybiyo, diida deegaankiina in la qaato. Xaq male. Dadka deegaanka banka Qolcadayna waxaan leeyahay, qiimo kasta oo ay ku kacayso, barays kasta oo ay ku kacayso, dhallinyarada mustaqbalka jiilka Ilaahay dhulkan banka Qoolcaday siiyey ha yeelina. Garabkiinaanu miciinaanu, cadaalad darro waa cadaalad darro. Inta Hawd Reserve Area joogta iyo inta ceelka Hargeysa joogta iyo inta qurbaha joogta, dhammaan shiidaaliya maal, adduun, af iyo adinba in lagala hortago wejigabax qayaxan arrintaa banka Qolacday. Haddii kale jiilka jiil ayaydan qoomamayn. Xukuumadda Jaamac Gaabush waa 5 sano, laakiin dowlad kasta ka furfuri maysaan. Maanta maalin ay ka xun tahay ayaydun gacanta ku qabaan. Cid kastoo xidhaa aabbaha iyo adeerka iyo awowgay toona ha noqdee, waa xaaraan. Qaabka loo xidhayna kasii xaaraansan iminka. Waa xaaraan nijaas lagu suugeeyey, waa fadare dayuusnimo iyo fataalnimo lagu suugeeyey, waa anshaxumo, waa akhlaaq daro. Ha yeelina, ha aqbalina. Qurba joogta fadhigaa ka kacdo, hadiido aragtida banka Qolacday oo caddeeyo, macneeyo, saxeex ka qaata. Qaabka beenta ay reermiga ula tegayaan ee waa la yidhi iyo way igu tidhi, adduunyadu uma shaqayso. Si cad inta aqoonta leh ha u kacdo deegaanka. Oo haddii cawska ay tay waa faa'iido, Liibaan baa taageersanay, waa waxa ugu yeeray cid kalaba inay nala daaqdee, ina aynu meelaha werwareegno, aynu galbeedka iska soo daaqno, ina teena kusoo xaroono. Waa caqliyad laga faa'iidi karo oo deegaanka anfacaysa. Laakiin yaa u aqoonaa? Ummad kastaaba dad bay leedahay. Haddaanan anigu diidin, yaa diidi lahaa? Haddaanan banka Qolcaday anigu difaacin, yaa difaaci lahaa? Haddaanan ano nabad sugidda dhistay oo dowladdan dhistay oo Garxajis midaystay aanan diidin xaaraan lagu wado banka Qool Caday, yaa dibadda uga boodi lahaa? Ama Jaamaca isku laayaan ama Cali kale ha isku laayaan. Daawanayo waa bankaagii, daawanayo waa taariikhdaadii, daawanayo lacagta dowladdu qaadanayso adiga dowladdu maaha, Somaliland bay udhexaysaa tan iyo ta dambaba. Neefka weynna ninka ka tijaaraya adiga maaha, Sacuudiga adhiga cunayana adiga maaha, Ogaadeenka laga soo iibsadayna adiga maaha. Adigu dhulkaad leeda, adhiga imka daaqayaad leeda, islaantiiyo inanka marayaad leeda, taariikhda meesha taallaad leeda. Qax oo xeryaha qaxoontiga Kaakuma ka furo Arab iyo Sacad Muuse bankooda oo qaxoonti noqo. Qax oo 20 kilomitr kusoo wareeg taarka. Qax oo xadka ka talow Etoobiyaan. Hebel yaraa lagugu dacayadeeyay, hebel yaraha noqo oo xaafad koonfurta ka mid ah Hargeysa dega. Ama taariikhdaada, magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Dayuus la laaluushay, dhul badan baa laynagaga qaaday, waa dan guud. Oon idiin sheegay cisbitaalka Manhal inuu ka mid yahay iyo wax kastoo private laga dhisay, saakana dad ka bacmushtaraynayaan, aynu garoon ka dhisan lahayn, aynu wax kale ka dhisan lahayn. Waad fahanteen mal malayna. Diida, diida haddii Burco lala wareegayo, diida haddii Ceerigaabo lala wareegayo, diida haddii Cirif in lala wareegayo, diida dhul kastoo Garxajis in la qaato dhammaantiin. Maantana tanaa khaasa ee diida. Shalay baan ka dagaalamayay oo Cali Saahid baan bartanka u fadhiyey, saakana diidaan idin leeyahay oo bartanka u fadhiista banka Qolacday Garxajis ahaan idinkoo guud, kuwa deegaankuna si dheeraada ha u diida. Barnaamijyada dambe ayna isugu iman doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo leh xaaraani waa xalaal, idaacadda Radio Alcadaala, caqliyadda xorta maya maxaa tiri jareer jilac. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doona, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan.